Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo waxyaabaha xasaasiga ah. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, haddii aaba ogolaado, xaaladda Buqdharkayn oo caawa aan laga sheekayn karin. Arrintaas aan rabnaa inaan isla wadaagno haddii aaba ogolaado. Waxaan kule daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer gare, aragtidaada xagga hoose nagula wadaag, muuqaalkana leegta ku garaaca baalka uniyu de maxaa farahayda haysta haa waa baalka leegta naga garaaca, ku garaaca baalka leegta meel fog weeye. Jarankana weligiin korkicistiisa ka shaqeeya, annana aanu dhiirigelin ka qaadneeyo xogaha aanu ka shaandhayne. Waaya, barnaamijkeenanu iska gudageli doonaa haddii aaba ogolaado. Deegaanka Buqdharkayn iyo magaalada Balli Cumar waxaa ka imaanaya caawa warar colaadeed oo aanay faraha un ka bixin. Haddii aaba ogolaado, waxaynu eegi doonaa dhinaca huwanta iyo dhinaca ciidamada SSB iyo kuwa qaranka. Xaaladuhu caawa siday u yihiin kuwa serious ayaynu haddii aaba ogolaado isla wadaagi doonaa. Waxaynaan warbixin ka bixinayn oo aynaan warbixin rasmiya ka hayn dhacda laysla dhex marmarayo oo isla Balli Cumar dhexdeeda ah oo laleeyahay nin askariya caawa halkaa lagu waxyeeleeyey. Arrintaa xog dheeraada kama hayno, waase ka gaabsanaynaa. Waxaase leeyahay ninka halkaa wax ka qodqodayo waxba kuma dhex jiraane ka dhex baxa. Dee cadowgiiba waxaa ka daran dad aan sii waa bilaagaraado gudaha ka buuxa oo qurbaha joogo oo wax allaaliya wixii labadaa dubnood ka soo baxa garaadkoodaasuna wuu garto bartanka u dhigaya. Waar cadow baa kugu weersanaya garan maayo, war waa lays hayaa garan maayo, war waxba garan maayo, waa dhiidhi buu iska dhex dhigaya. Arrimahaasoo dhan baynu eegi doonaa haddii eebba ogolaado. Mar labaad baan ku leeyahay muuqaalka leegta saara oo baalka sii fogeeyey. Waaya, xaaladda deegaanka Buqdharkayn caawa waa meel aanay xabaddu afka ka bixin. Waxaaba ku leeyihiin waagaba laisla sugi maayo sida xaaladii tahay. Waayahay, waxaa la sheegay kooxaha huwanta ah deegaanka Buqdharkayn shadiisa oo xagga Yeele ka xiga oo meel halkaas ah horta waxay ka qoteen tarajay garbasimida oo adag ayay ka qoteen. Waxaa la keenaa kaarayaal saddexa, mid Jaamac Siyaad baa leh, midna waxaa leh Bahar Same mise Barkad, labadaa mid ahaan, ka kalena waxaa leh Heer Cilmi. Waxaan leeyahay horta culayskaasaa lasoo kordhiy. Waxaa la sheegaya oo kale berkadihii magaalada waa Buqdharkayn ee xagga shee in mid maanta la awday. Waa kow. Waxaa la leeyahay kuwa kale berri baanu awdaynaayo cagafyaanu wadanaa. Waa xagga huwanta hadday dhegeyso. Markay xaaladdu saa tahay, ciidan wixii ay hayeenna isu keeneen xagga shee Majeerteenka wixii ka aaday ee Calmis iyo meeshaa TikTok iyo wax ku duubayey ay uga yimaadeenoo habeen hore tira 40 gaariya ay xaggaa ka soo gashay, ama cid ha ku soo dartay yaangashiishiid ha ku soo dareen ama kud kale ha ku soo dareen. Waaya, waxaynu inaguna sheegnay oo rasmiyana ahayd qalamaayaha ciidanka Dhulbahante ee haanwal oo Dhulbahanta laga leeyahay in Buqdharkayn lagu soo ururinayo dagaalkii maalintii dhoweyd wixii ka dambeeyey. Halkaa markay marayso waxaa la leeyahay sida ay xaaladdu u muuqato xabaddu waagaba sugi mayso, ta Ilaahayna waa meel ka kaala. Waxay warar ku sheegayaan oo kale deegaanka Buqdharkayn iyo deegaanka Salinta oo ciidanka qaranku halkaas ka gawdiido in iyana dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay ka socdaan.
Isla xagga huwanta umaynu ku jirnaa weli. Waaya, xaaladdu markay halkaa marayso, bal waxaynu eegaynaa ciidamada madaniga ah iyo kuwa qaranka. Ciidamadii ugu tiraha iyo xaddiga badnaa oo ciidamadii SSB ayaa isla caawayana furimaha jilibka dhigay oo halkaa iyana bustaa dhigay. Waxaa la sheegayaa ciidamada SSB fadhiisinadooda kala duwan oo aan tan keliya ku koobnayn in iyaguna caawa dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay wadaan. Dhuur Madare, meesha la yidhaahdo Laan Xabaal, Qorlugud ilaa iyo tan oo Buqdharkayna. Ciidamada SSB iyana halkaa waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh. Waxaa meesha ku lamaan libaaxyadii ciidanka qaranka iyana oo iyagana xaaladoodu xaalad tan kaba khatarsan ay tahay. Xaaladdu caawa marka la eego, Ilaahay baa qalinka haya, laakiin xaalad colaadeed oo isu biyeysatay, colkuna soo socdo, lagana war hayo, istaanbay loogu jiro, kabaha laga hor xidhay, la rabo in bartaa hooyadii lagu kufsado ayaa caawa taagan. Waaya, bal waxaynu eegaynaa furimaha iyo inta wax ka socdaan xaggan iska dhig. Bilmetel guri huwan oo guri ama Majeerteen ha dego ama bele kale ha degtay, guradooda foga dhiilada Buqdharkaynka dhacday ama waxa furimaha ka socda waa ku wada baraarugsan yihiin, oo ama gurmad ha ka yimaado ama qalbiga ha kala socdee ama taageero kale ha ka yimaado, waa arrin ay ku wada baraarugsan yihiin. Hadda eega, laakiin xaggan gurigaa Burco wixii ka xiga bari ama hawd ka xiga ama waqooyi, xaaladda waa laga ogyahay dhaqdhaqaaqeeda. Wixiise ka sheeya waxaad moodaa inaan xaaladanu iyaga ku socon ee ay waxyaabo kale iskaga fogan yihiin iyo arrimo kale iyo qujuraaf kale iyo waxyaabo. Waa laba arrin oo aad u kala fog. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waxa qaran lagu socdaa waa idinka. Lacalla haddii xaaladdu kuwan soo dhaafto oo rag siduu ugu tashaday ay xaaladooda ugu socoto, ilama aha ninka guntiga furtay aan ogeynow ee gaariga cad watay iska soconayo inay adna ku gafaso, ilama aha. Laakiin waxaa looga baahan yahay sida huwan guradeeda ay xaaladda u og tahay ee ula socoto inay ula soconno ayaa loo baahan yahay. Niman yow islaameed, bahal caadifada iyo dad aan colaadda arag, col arag garanayn, waxa lagu socdo garanayn ayaad moodaa inay iminka dhulkii aada u qabsadeen. Hagu wadaadeen, hagu badnaadeen duul wadaadda la yaahdo iyo duul odayaa la yaahdo, oo markay Ilaahay baan ku dhaartee dee lacagta malakumoodku halku meel aanu ka arag bay lacagta ka arkayaan. Malakumoodku meel aanu ka arag ilka qabatay ayay lacagta ka arkayaan. Laakiin xaaladaha kala socdaa waa agaraydan. Hadda waxaan ku yidhi malakumoodku meel aanu aragna lacagta waa ka arkayaa, iyo halka lacag sanqadheedu ka baxayso waar malakumoodku waa uga dheeraanayaa. Dee ninkaa wadaadkii aan kuu sheegaya, nimankaa wadaadada ah, odayaashu ka daali